Waxa weeyaan culimada waaweyn ee islaamka waxaa u bannaan inay diinta caddeeyaan. Mowqifka Imaam Axmed uu istaagayna kaasun buu ahaa un moogta, iyo culimadii kale islaamkuna saasi ayay ahaayeen. Te taariikhda islaamkana waxa weeyaan in waxaa ka buuxa mawaaqif fara badan oo saasi oo iminka waqtigu aanu inoo saamaxayn. Almuhim ayuha alikhwa walakhawaat, waxaad kaloo arki doontaa in culimmada islaamku ay ka qoreen kutub badan oy ku naqdiyeen weliba culimmadii hore. Imaam Axmed baa ka qoray oo Imaam Bukhaari baa ka qoro. In culimmadii islaamka ee faraha badnayd ayaa waxay ka alifeen buugaag ay ku radiyaan ahlubidac ay ku radiyaan. Maxaa loola jeeda ayuha alikhwa walakhawaat? Waxaa loola jeeday waa in diinta la ilaaliyo weeyaan. Imaam Ashaafici raximah allahu tacaala aqwaasha laga soo wariyey ee ku radiyey ahlu bidaca ayaa tilmaamaya mowqifka adag ee a'immada islaamku ay iska taageen in dadka diinta leexiyey ee shareecadii iyo diintii ka leexday. Haddaan usoo noqdo ayuha alikhwa mawduucaygii hore ee ahaa ummad walbaaba waxay leedahay waxyaabo iyada u gaaro oo umamka kale ka sooca. Diinta islaamkuna waxa weeyaan waa diin leh usuul iyo arkaan iyo qawaacid diimaha kaleo dhan ka socday. Haddii usuushaasi iyo qawaaciddaasi la gilgilo, islaamnimadii meeshuu ka baxaysaa. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu diintiisa si wanaagsan oo saxa u barto. Awalan wa qabla kulli shay, inuu isagu naftiisa badbaadiyo, inuu isagu uu naftiisa badbaadiyo. Ilan waxani diintu siyaasad maaha, diintu ideology maaha, diintu fikir maaha. Diintu ayuha alikhwa waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo sidii Alle u keenay ee nebiga loogu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam in loo rumeeyo ayaa qof walba ku waajiba. Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago arrimaha loo baahan yahay in aan waxba laga bedelin, bal aanay bannaaneen in wax laga beddelaa oo la xidhiidha diinteenna la xidhiidha. Arrimahaasi waxaa ugu horreeya ayuha alikhwa walakhawaat tawxiidka Ilahay baa ugu horreeya. Tawxiidka Ilaahay, in tawxiidka Ilaahay yacni in shaki la geliyo waxa waa arrin aan bannaanayn weeyaan. Oo diinta Ilahay subxana wa tacaala waxaa ku cad in nebi walba iyo rasuul walba loo waxyooday in Ilaahay keligii la caabudo. Tawxiidkuna waxa weeyaan dee waa cibaadada, in Ilahay cibaadada lagu gaar yeelo, in Ilaahay cibaadada lagu gaar yeelo. Tawxiidkuna sidaynu naqaanay culimmadeenu ay kala qaybiyeen waxa weyn waa tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alrububiya iyo tawxiid aluluhiya. Saddexdaa noocee tawxiidka ahna waxaad arkaysaa inay jiraan kooxo badan oo ahlu sunnaha ku khilaafay. Mathalan tawxiid alasmaa wasifaat qolooyin badan baa ka leexday oo ku khilaafay ahlu sunnaha. Miyaa la odhan karaa ayuha alikhwa walakhawaat maanta tawxiid alasmaa wasifaat waa in laga tanaasulo oo muslimiintii khilaafkii baa ku batay oo mashaakil badan baa taagan, si markaa ummadda loo mideeyo, ahlulqibla si loo mideeyo, waa in laga tanaasulo mowqifka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taagan yihiin tawxiid alasmaa wasifaat? Miyaa la odhan karaa ra'yigaasi? Laakiin rag baa leh, rag baa leh oo weliba imanka casrigan aynu taagannahay sidaasi leh. Laakiin innagu waxaynu leenahay lagama tanaasuli karayo oo tawxiid alasmaa wasifaat sidii aynu culimmadeennii aynu kaga baranay. Ayib, imanka anoo kale masalkoo kale 30 sano ka hor sidii la ii baray inaan siduunu haysta weeyaan, aan dadka ugu yeedho, aan dadka baro, anuu aan ictiqaado. Laakiin waktigii baa isbedelay, anna waan bedelayaa, arrin bannaan maaha, arrin bannaan maaha. Waxaynu ognahay ayuha alikhwa walakhawaat in dadka qaarkood aynu odhanayaan ummadda halkaydun uga akhriyaysaan tawxiid alasmaa wasifaat, Akhi, waxaa jira arrimo kale waaweyn oo ummadda waajahaya: dhaqaalahayga sidii loo kobcin lahaa, garmaysid, siyaasaddeeda sidii loo hagaajin lahaa, waxbarashada sidii loo horumarin lahaa. Lakiin waxaynu kuwaa ku leenahay, ayuha alikhwa alakhawaat, tawxiid alasmaa wasifaat ayaa ka muhiimsan arrimaha aad sheegteen, annagoo isla markaasi aan diidanayn, bal ay waajib inagu tahay in dhaqaalaha ummadda la kobciyo, in waxbarashada ummadda la horumariyo, in cadaaladda lagu dadaalo, dulmiga siyaasiga, ka ijtimaaciga, ka qabaliga, ka dhaqaale in lala dagaalamo waa waajib ummadda saaran weeyaan. Laakiin waajibnimadaasi ayayna inagu kalifin inaynu usuushii diinta aynu yaraysanno, usuushii diinta aynu yaraysanno. Mathalkii oo kale, acdamu aaya fi kitaab illah, soo garan maysaan? Acdamu aayati fi kitaab illah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay waa aayadee weeyaan? Waa Aayatulkursi. Aayatulkursi, ayuha alikhwa, maxaa lagaga hadlay? Ya tawxiidka Ilah laga hadlay, magacyadii Ilaahay baa ayaa laga hadlay, soo garan maysid? Asmaadii Ilaahay baa lagu sheegay Aayatulkursi oo lagaga warramay. Dhaqaale laguma sheegin. Axkaam albuyuuc miyaa lagu sheegay? Axkaam alijaara miyaa lagu sheegay? Alaxkaam asultaaniya miyaa lagu sheegay? Laguma sheegin. Nidaamka dhaqaale islaamka, nidaamka siyaasadda islaamka, nidaamka waxbarashada islaamka, aayaddan la yidhi acdamu aaya fi kitaab illaah, aaya kitaabka Ilaahay aayadda ugu weyn waa Aayatulkursi. Dhaqaalena lagagama warramin, siyaasadna lagagama warramin, jihaadna lagagama warramin, ee waxa lagaga warramay waa tawxiidkii Ilahay weeyaan casa wajal, tawxiidkii Ilaahay weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo, ma garanaysaa, ganacsigu islaamka xidhiir lama laha, may. Laakiin waxa weeyaanun in arrimaha loo kala hormariyo siduu Ilaahay subxana wa tacaala u kala hormariyey, siduu rasuulku inoo soo gaadhsiiyey. Suurat Alikhlaas, Suurat Alikhlaas intee u dhigantaa qur'aanka? Thuluth alqur'aan, saddex meelood marka qur'aanka loo qaybiyo meel ahaan bay ayay Suurat Alikhlaas ay u dhigantaa. Suurat Alikhlaas maxaa lagaga warramaya? Waata la yidhi waxaba la idhaahdaaba waa sifatu raxmaan. Ninbaa waa kii nebigu qolu amiir uga dhigay, say baxeen. Dee waa amiirkoogii markuu salaadda uu tukinaayo, markuu faatixada akhriyo salaadda jahriga ee suurad kala akhriyo, ayaa haddana wuxuu ku saddexeeyaa maxay? Suurat Alikhlaas buu akhriyaa, Suurat Alikhlaas ayuu akhriyaa. Saxaabadii la socotay ayaa way la yaabeen. Markay soo noqdeen ay nebigii kusoo noqdeen sala allahu alay wasalam, ayay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ninkan aan amiirka nooga dhigtay arrin saasuu sameeyey, oo markuuna tukinaayo saasuu qur-aanka u akhriyay." Nebigii baa ninkii u yeedhay: "Maxaa kuu kalifay Suurat Alikhlaas aad mar walba aad u akhriyaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Innahaa sifatu araxmaan wa innii uxibuhaa." Waa sifadii Ilaah, Ilaah bay sifaynaysaa suuraddani, Ilaahay bay sifaynaysaa. Haddana waxaa la yidhi suuraddaa gaaban laakiin waa suuro cadiima, waxay u dhigataa qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Tusaale gaaban baan idinka siiyey, walaakin waa tusaale weyn, mithaalun cadiim. Marka qolada iyagu odhanaysa tawxiid alasmaa wa sifaat aynu ka tanaasullo oo aynu ka aamusno, waxaynu xujo baatila ayay qoladaasi ay wadataa. Marka alikhwa walakhawaat, tawxiid alasmaa wasifaat waa muhim weeyaan. Haddii ahlu qibla in la mideeye la doonayana, waa in tawxiidka loo fahmo sidii salafkii ummaddu ay u fahmeen. Tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya oo aqsaamtiisa kala duwan isaguna leh, isagana waxa weeyaan waa in sidaa uu yahay loo qaato. Ayib, marka bimacnaa waxaan u jeedaa, ayuha alikhwa, masalada tawxiidka waa in sidii Alle subxana wa tacaala uu soo dejiyey ee kitaabka loogu sharxay ee sunnaha loogu sharxay waa in loo qaato, waana sida salafkii laga dhexlay weeyaan. Masaa-isha ugu waaweyn Ee iyana in laga tanaasulo aan u baahnayn casrigan aynu nool nahay, khaasatan iyo xilli walba, waxaa ka mid a in Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam lagu khatimay ambiyadii iyo rusushii, in ambiyadii rusushii lagu khatimay. Oo waxa weyan waa nebiyadii baa isaga lagu khatimay. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam waa khatimu nabiyiin weeyaan. Nebi isaga ka dambeynaya kasoo magaranaysa dabadii imanayaa ma jiro. Masaladaasi, alikhwa walakhawaat, waa masale muhima weeyaan. Waxay muhim u tahay waayo waxaa jira qolooyin badan oo ka hallaabay dariiqaasi, isla markaa muslimiin sheeganaya. Qolooyin dariiqaa ka hallaabay oo isla markaa muslimiin sheeganaya waxaa ka mid a qolada bahaa'iyiinta la yidhaha, waa taqaanaa, qaadiyaaniyiinta ayaa ka mid a, oo qaadiyaaniyiintu ay ilaa maanta ku doodayaan inay yihiin muslimiin, laakiin waxay ictiqaadsan yihiin in Mirza Axmed Qaadiyaani, ninkaasi oo camiil u ahaa dowladda Ingiriiska ee Indiya gumaysanaysay, inuu yahay nebi lasoo diray oo diintiina taxriifiyey. Laakiin culimmada Islaamka, khaasatan culimada, allahuma salli ala Maxamed, ee Indiya iyo Bakistan iyo Bangaladesh, mantaqada uu ka yimid, waxay xukumeen inuu yahay murtad, qaadiyaanidintuna inay yihiin murtadiin inay yihiin. Garanaysid Sheekh Almawduudi, Xasan Annadawi, culimo badan oo saasiya ayaa kutub ka aliftay sida miladaasi ay u tahay. Ixsaan Ilaahi Dhahiir ayaa isaguna ka alifay, raximah Allahu tacaala, kitaab ka alifay in miladaasi qaadiyaaniyadu ay tahay milad khilaafsantii Islaamka iyo muslimiinta khilaafsan. Laakiin waad ogtihiin sida ay maanta adduunka ugu dhex faafiyaane masaajidda ay samaystaan, ay dadkana ay maalinkaa maanta ay u qaldaan. Dad baaba maanta ku qaldamaa oo marka Yellow Pageskiyo internetka, marka ay Google Mapka ay eegaan Islamic centerska, qaar baa toos u taga. Maxay toos u taga? In macaabiddaasi ay qaadiyaaniintu ay leeyihin. Anu inan baan garanayaa Maraykan oo cad oo markii uu islaamnimadii uu doondoonayey qoladaasi ku hagaagay. Ilan waxay u dhistaan sideenoo kale u dhisanayaane, qubad bay leeyihin, masaajid bay leeyihiin, oo waxaan muslimiin baa nabay dhahaa, islaam bay sheeganayaan. Laakiin Ilahay baa markii dambe ka nabadgeliyey oo muslimiintii ahli sunnihii ayuu maxay tolay ayay heleen ayuu helay. Intaan ka warhayay dowladda Bakistan, dalka Bakistan, culimadu waxay ku fudyoodeen inay gaala yihiin, xitaa in fiisaha xajka la siiyo looma ogolayn, dee inuu kaafir inuu galo xaramka looma ogola. Lakin waxaan filayaa siday arrimuhu ku socdaan baryaha dambe in iyagana ictiraaf la siin doono oo baasaboorkooga lagu qori doono muslimiin. Bahaa'iyiintu Masar gudaheeda imanka waxay ka wadaan dood bay ka wadaan, ay leeyihin waa ina loo ictiraafo inaan nahay maxay, inaan muslimiin nahay. Garmaysid, milalkaasoo dhan waxay rumaysan yihiin in Nebi Maxamed nebiye ka dambeeyey ay jireen. Waxaa ka mid a kuwa la yidhaha Nation of Islam, Elijah Maxamed ninkii la odhan jiray, African Americanska, ninkii isaguna sheegtay ee diinta bedelay, markii dambena Ilaahay subxana wa tacaala uu atbaacdiisii kuwo badan oo ka mid ah uu Ilaahay dalaalaadka uu ka nabadgeliyey. Waxa iyaguna, ayuha alikhwa, dariiqaa soo gelaya shiicadaa soo gelaysa. Shiicadu waxay u soo gelaysaa waayo waxay rumaysan yihiin in a'immadooda ay cilmi dhinaca Ilaahay ka yimid la siiyo. Waa kuwa idhaa yani a'immadayadu waxay leeyihiin manaasil sare oo iyagaaba tashriic la iman karaaya. Waxaa ka mid a ghulaad suufiya baa ka mid a, ghulaad suufiya ayaa ka mid a. Oo maxay ghulaad suufiya ay mawduuca usoo gelayaan? Dee waxay usoo gelayaan in sheekha dariiqada iyo aqtaabtu ay ma garanaysaa ay cilmi iyaga u gaaro xagga Ilaahay uga yimid inay leeyihiin ay wataan. Shiicaduna de waabu kuwa yidhi xitaa in Khumeyni laftiisu buwaagtiisa iyo kutubtiisa kuwo ka mid ah waa kii lahaa kelimad macruufa oo laga soo naqilay. Waxaan filaya inuu kitaabkiisa la Alxukuma Islaamiya inuu ka ahaa baan filaya inuu ku qornaa, uu yidhi: ina lia'immatina, imaamiyadaydu waxay leeyihiin manzilo lam yabluqhaa.